Loo baahan yahay fanaanku inuu had iyo jeer ka dheeraado waxyaabaha sharaftiisa dilaya. Intaa baan kusoo koobayaa, waa mahadsanidin.
Walaalo, waxbaad fahmi lahdaa, waxaad fahmi lahdaa inay Somaliland iyo Soomaaliya weligoodba col haayeen, ma fahantay? Iyagu hadday islaayaan, laba walaalo lama dhex gala moogta. Ha islaayaan, waxay doonaan iska idhaahaan, qabyaalaysti maa imika ninka heer salaxsanaa soo dhaweynaysa fankiisa Somaliland buu ka bilaabay, reer Somaliland buu ahaa. Imika xamarka baa dega weligiiba, ma fahantay? Weligeena qabyaacidnimo
Adu maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan baa tahay, waddanba ma tihidba. Yaa ku yiri waddan baa tahay?
Horta bro, maxaa la dhahaa wiilkan jibtoob waa dhamaysata hadalka ayadoo hadlaysa.
War haddaan ahaado maxaa ka ka tirsanahay? Anigu reer Jabuuti baan ahay, dhegeysanaa ka tirsanahay, ma fahantay? Maamul goboleed baan ahay, waxaan doonaa noqdanaa isku filan, laakiin ninka ii yeedhay jiblaaf baa lacag siisoo ii yeedhatay, masaga iska yimid ninkan waa taa amiir horboodisay.
Horta walaal, laakiin ma maqlaysaa walaal?
Yaa cawaalahan cawaalaha jeclaa
Walaal,
Chief Life, Chief Life wax qolo kasta way soo dhaweysaa.
adduunka been laskuma sheegay walaal.
Waa wixii fanaan nimanaya wax walba way soo dhaweeyaan Chief Life.
Walaal, horta ka yar isagaa politig ka yar isagaa politig
40 bax bay tagtaa, 40 bax bay tagtaaye. Annaka maaragtay, laakiin fankan ka hadlaynayo iyo value gu leeyahay maaragtay ninka heesaagu. Ninkan waa ciyaalo suuq weeyaan, ciyaalo suuqna Jabuuti ma iman karayo.
Qofkan ma u qalmaa mise uma qalma weeyaan meesha.
Uma qalmo Dadkii.
Qofkan ma u qalmaa? Waa sida.
Uma qalmo.
Horta ninka maame la leeyahay waa inuu kala saaro politig iyo fanka, waa inuu fanaan Soomaaliyeed noqdo, ma fahamsaa? Markaa respect fiican buu helayaa. Ku socda.
Salaamu calaykum. Ma qof kale iga horeeyey?
Calaykum asalaam.
Ku soco, ku soco.
Mee hadal.
Waxa weeyaan waxay tiri anagu, waxay tiri Soomaaliya Somaliland bay tiri waa col. Dee anagu col ma nihi, anaga soo labada dhinac waa dad walaalaha iyaga ah, wallaahi bilaahi. Labada dhinaca waa dad aan isguursano oo af Soomaali ku wada hadalno oo ma ogtahay walaalaha iyaga ah. Waxaana rajaynaynaa insha Allah inay dadkaasi heshiiyaan, ay Soomaalinimada ka taliyaan si ay ahaan lahayd iyo bini'aadanimada insha Allah bidmillaahi kariim way iman doonta. Taa la iskuma haysto. Soomaalideeni dadkeeni waxay isku qaldamayaan wiilkan waxa lagu diiday iyo waxaan rabshadan oo dhan kicisay ayaa laga hadlayaa. Qabyaalad ka saara meesha, waayo keligii maaha wax ka yimida Somaliland, dad badan baa ka yimiday oo riwaayadii loo galay oo maxay loo buuxiyey oo iska socday oo hadal laga maqli waayey. Waay buu kan yar hadal uga yimiday in la isweydiiyaan waayaan. Dee wixiina isma weydiinayno. Waxaan dabka maxaa ka keenaan dheriga baa dabka waa dabka la dul saaray. Waxbaa meesha jira.
Aadan, su'aal ma ku weydiin Adoo raalliya. Anay su'aal ma ku weydiiyaa?
Ay. Awno.
Muxuu yidhi ninkan markaa? Bal noo sheeg, bal wuxuu yidhi noo sheeg.
Wuxuu yidhi
Ah, intaa noo micnaha noo sheeg.
Ma wixii anigu aan afkiisa ka maqlin mise waxay dadku yidhaahdeen?
Waxaad adu maqashown may waxaad maqashown ninkaas yidhi noo sheeg aduu intaa.
Ah, wuxuu yidhi anu aan dhagahayga dee maalinta qiyaamaha lasoo joojiyay aan ka maqlayay YouTube-ka aan ka dhageystay isagoo leh anagu Soomaaliya nagu filan, Soomaali uma baahnin, halkaygaan fadhinaynaa, ninba meeshiisu ha fadhiyo ayaan aan ka maqlayay.
Dee walaal, Xamar buu ka hadlayaa.
Isaga maya dee ha ka nacam inuu yidhahdo fanaankuma anu meesheedan fadhiya, nin kastoo meeshiisa ha fadhiyo, taasaan ku diiday bas. Inuu fanaan yidhahdo maaha.
Hay, waxaad sheegtaa lufadka.
Dee dadkanu kale dhegeysa, wuxuu markuu leeyahay muu oran anuu reexamar baan kale muu hadal qaadin. Eeg, Jabuutina muu hadal qaadin, reexamarna muu hadal qaadin. Wuxuu yidhi annaga meeshanaan fadhinaynaa, nin kastoo meeshiisa ha fadhiyo.
Dee waad garan maalintii habboon lasoo dhaweeyay walaal, maxaa dhahay laseega tuuraya?
May afkiisu ka yidhi marka qof ee dhegeyso iyo dhegeyso waa waxaa ku leeyahay qof fanaana, eeg iyo dhegeyso, qof fanaana inuu yidhahdo ana meesheedaan fadhiyayaa, nin kastaba meeshiisa ha fadhiyo, inay waxaan waa fanaan wuu isku dadku ugu baahan yahay, sa isaga heesihiisa aan ugu baahan lahay iyo isaguna dadku u baahan yahay.
Maalintii indha maalintii habboon lasoo dhaweeyay.
Ogow haddaad fanaan tahay dadkaad ka dhaxaysa inaad tirahdid ma aha ana meesheedaan fadhiyayaa, nin kastana meeshiisu ha fadhiyo. Taasaa anigu aan yar diiday. Waayo
Inaa su'aal kale inaad irkaadi inaad hana imika adu waxaad wadaayay imika ma sheekada la waday soo maaha reer Jabuuti halkooga ha fadhiyaan soo maaha?
Haye. May isagaa yiri may Jabuuti ma oran.
Maybe aan imika taa ka hadlaynaa kuu sheegaya maadaama imika wiilka yar la celinayo, haddii tusaale waa la celinayo amnigiisa khalkhala.
Waa ninkii Reer Jabuuti kama hadale. Goormay reer Jabuuti Soomaaliya ka mid noqdeen?
Borota ikaadi waka Ismaaciilow.
Soomaaliya waa dad walaalaha iyaga. Soomaaliya waa dad walaalaha Soomaaliya maaha.
Dal gaara ma nihin miya? War meeshii waxaa yimid Dal gaara ma nihin miya inagu?
Hanay. Waa horta u kaadiyay hana inaad su'aal ku weydiiyo.
Waa nahay, waa nahay dal gaara, waa nahay dal gaara.
Haye.
Imika markaan imika deen waa horta mayga maanta
Laakiinse gobonnimadana haysan wixii ka dambeeyey Maxamed Siyaad Baraa, Maxamed Siyaad Barre keenay.
Ukaadina wuxuu weydiinaya ukaadi haye ma u yarkaadi
Ninkani wuxuu yidhi
ukaadi.
Ilaahay yaqaan.
Soomaali xabashi baa ii dhaanta buu yidhi, hadalkan caddayno.
May qof bini'aadan lama
Waxa weeyaan dhibaato
Toogashada waxaa ma togan kartid, meesha iska fadhiisanaya ninka khalqalsan muxuu ahaa? Maxaad togan kartaa adigu? Dowladda Soomaaliya mas'uul ka tahay.
Noo maxay waddanka bal warni horta dhegeysanaba.
Sug, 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 sug.
Annaga Jabuuti.
Waa malukaada Ismaaciil.
Horta may horta alla
Jabuuti mayna shanta Soomaaliya ka tirsanayn.
Una bal miigahan isku yar
Walaal.
Wadda meegaa kala hela dee Ismaaciil waa dhegeysan.
Walaal, Maaga alla kala helo dee, maaga alla kala helo. Horta alla toogtiyo waxaas inaa meesha la keenin, qolkan waa qol oo freedom, ma fahamtay?
Qof bini'aadan see loo toogan? Subxaan Allah.
Toogasho waxaas ma fiicno.
Astaghfirullah.
Inaadan hanay hadalku adigu kuu socdaa, ay dhegeyso.
Haye, i weydiin.
Walaal, anu ma ka qayb geli karaa Debaadka? Debaaga ma ka qayb geli
Haye, bal muudka yar gala, waxbaan yar kala faa'iidaysanay. Haye walaal.
Adigu ku weydiinaya, okay.
Walaal, anu waxbaan doonaya inaan ii sheego.
Yaa ilaaha illa anta.
Soomaali calankay doonta ha wadato.
Horta haye weydiiyana
Soo Soomaali ma wada niin iminka inteena meesha ku wada jirta?
Sax.
Soo maaha?
Haa, sax.
Haddaba dadka reer waqooyigu waa dad aad u qabyaalad badan, waa dad nacayb ku jiro, waa dad isir nacayb ku jiro. Anu reer Jabuuti baan ahay. Cawaale Aadan oo fankiisa international yahay, waxay ku sameeyeen berigu Hargeysa dilaaday ku sameeyeen.
Waan ogahay, waan ogahay, waan arkay, waan ogahay, isagaa afkiisa ka sheegay.
Dadkani Waxayna moodaan nacas mogt, waxay ku odhanayaan waa iska hafrasiis, waa iska handicap.
Waan ogahay.
Waar Handicap manihiin, waa naga ilbaxsannahay horta.
Waan ogahay. De mayana inaad sida dadku eeg inaad
Nasabsannahay. Qabyaaladna annaga waalidadeeda nagumay soo anqarin. Awowgaabaa la dilay iyo ayaydaabaa naaska laga gooyay, kumaanu soo korin. Taa waa inaad fahantaan horta.
Horta waa horta waa hadasheen.
Taa horta haddaad fahanteenna nin yidhi Nin yidhi dad
Shacaba waa hadasheen, mayka yeertahay aniga taba maa tuul baa la siiyay. Waxa waaye oo nin sheeg rabaa ninkan kacdoo baa ka socda dalkiisa. Waxaa looga cabsi qabaa sirdoonkii dalka Jabuuti waxay soo sheegayaan wiilkan yari in naftiisa ay halis ku jirto. Waxaa laga cabsanayaa showga uu dhiganayo inuu qalalaas ka dhaco, ay dalka reer Jabuuti ay soo banaanbaxaan, ay showgaa la qaso. Arrintaas ee amni darrada uu dalka keenay ayay sirdoonkii diideen. Waxaa loogu baaqayaa ka yaraa inuu dalka iskaga baxo. Arrintaa maxaa ka reedin?
Maradna sii socday cunayba markaa maxaan ka leenahay markaa? Horta dhiyow ciddii hadalka isla fahminay sheekadu inoo socotay, cidda gadaal ka soo galaysa horta sheekada ha la qabsato moogta wax hadalkaa fahanto. Horta mid baan u sheegayaa, wiilkaa yar iyo sheekada ka dhaxaysa Somaliland iyo Soomaaliya Jabuuti waxba kama qusayso. Iyadu inay dee haa dhexdhexaad ka noqoto oo dadka isku soo dhaweyso mooyaane, inay cid gooniya la safataa iyada horta maba taallaba. Walaa Ciisayna u oolin, walaa reer Jabuuti oo dhan ay u oolin. Garanaysaa, cid Soomaali laga xigaa ma jirto. Xamar ciday doonaysa inay la hadasho, ay wax la googoosato, ay wax weydiisato, dee Hargeysa weeye, Jabuuti maaha. Jabuuti laba dal bay kala yihiin. Horta mid ha la fahmo walaalahayo, idinku intaan iska soo boodin oo dad ma naqaani iyo qabyaalad ma naqaani iyo waxyaabo aan leedi weydiin markaad la soo cararaysaan, horta dib u joogsada. Waxaan nilima weydiin ninka. Muhiimaddu waxa weeye wiilkaa yar dagaalkii ku jiray iyo dagaalkii faneeda uu ku jiray iyo gabadhii fanaaniinta ay ka wada mid ahaayeen Muqdisho laga soo celiyey inuu u jawaabo xaq buu leeyahay. Cidi Jabuuti kama weydiinayso, Gaarisa kama weydiinayso, kiliga shanaad cidi kama weydiinayso. Dagaalku wuxuu ku socday iyo cidduu u dhexeeyey buu isagu u jawaabay. Muhiimaddu waxa weeye haddii reer Jabuuti ay doodayaan oo leeyihiin wiilkan iyo iyaga maxaa u dhexeeya, ila Soomaali kama xigaan wiilka yare, wiilkan yar reer Jabuuti Soomaali kama xigaan. Haddaad leedihiin ood caddaynaysiin ood leedihiin annaga Isaaqyuuna noo soo gelin, tusaalaba warkaba ha la caddeeye, annaga yuuba noo soo gelin haddii lagu leeyahay, dee gabadhaa maanta meesha nala taagna waa sababta kule waa la reer Jabuuti baana Isaaq baana. Hagee la geenayaa? Hagee loo kala saaraya dadka marka? Dadkan ulaya diirkee wada jooga halkee markaa loo kala saaraya oo loo kala qobaya? Ilaan inagu Muqdisho maanta aniga waxaan qabaa waxa weeye Muqdisho maanta aniga Hargeysa iga dhow, run marka la idhaa weeye. Haddii ba aan reer Jabuuti la sheeganayo, Muqdisho Hargeysa ka dhow. Marka nacaybkan iyo dabkaan aan Hargeysa ku shidayo iyo Muqdisho, dee Muqdisho halkay waxay iga soo gaadhaysaaba gardaraa. Marka intaana idinku horta waxaad aad ku hadlaysaan ka fiirsada. Meel aanad idinkan idiin dirsan, shaqo aanad ku lahayn, waxna aanad ka odhanayn, ciddii dagaal kala dhexeeyey, ciddii heshiinaysay, ciddii wax ka dhexeeya labadaa qof tahay ama labadaa dowladood tahay, inaad idinku maaragtay control dhexyaal noqotaan oo waxaa kala shaqaysaan oo dadka kala xigsataan ceebeed.
Horta niyahow, siyaasadda malaha wiilkii hadda ka baxaya meesha ma fahansanaa maleeyaa Coflow. So ninkii Muuse Bixi dhahayay Jabuuti waa cadowgeena oo mataqaanaa Ethiopian baa walaalaheena. Coflow, ma joogtaa? Ya.
Iga bedelnaya hadal meesha ima yaalay.
Asalaamu calaykum. Waxa weeyaan inankii hadda ka degay kiima inanka hadda kii ka horeeyay ka degay, walaalow, waxaad ka hadlay Isaaq iyo Ciise lagama hadlin. Waxaa laga hadlay Jabuuti. Jabuutina waxaa ku nool dad badan oo kala nooca ka nool. Hargeysana adiga Isaaq unbaad leedahay, Hargeysana dad badan oo dad badan oo qabiil kastala ku nool. Ma ogtahay inanka weli hadda ciddiisa lagama helin, uu ka dhashay lagama hadlin. Waxaa laga hadlayaa waxa showga loo diiday iyo waxay hadda dowladdu ay u baqayso in wadanku qalaala soo galo. Hadda imika anu waxaan kaaga mar kasta waxaan jecelahay bini'aadanka inaan uga qaato for example. Hadda imikana waxaan deganahay wadan Yuruba, erdhegeyso, sekada anu aan deganahay, wallaahi bilaahi waxay la degan ajaanib iyo cadaan bay la degan. Dhegeyso, sekada aan deganahay waxa weeyaan waxaan nahay dad isku xidhan. Waan eegnaa, waan iska fiirinaa dadka soo degaya inay dadka soo u eeg yihiin iyaan iska eegnaa. Haddaan u aragno qofkana in dadkan inay soo degaya inay dad maxay ahayd ay buuqna gelinayaan oo hadday yihiin, waxaan ka nidhahnaa qolada dowladda guriga siinaysa ha noo keenina. Marka waxay ka dhigan tahay xitaa darasku ma jeclo, waxay jecel yihiin darasku inay salaamaan amba ula soo dego qof degan oo maxay ahayd ka talinaya meesha ay degan yihiin ammaankeyga. Marka waxay ka dhigan tahay inanka haddii anagu ay reer Jabuuti ay yidhahdeen ma rabaan, waxay ka dhigan tahay ikhtiyaar buu bini'aadamku leeyahay. Waxa adigu aad rabtid dadka kale qasab inay rabaan maaha. Marka bini'aadamka reer Jabuuti ikhtiyaarkooga u daaya, wax walba ha oranina mayana reer Jabuuti inay ka hadlina. Hadda gabadhii maxay dheer ee Samaroon ee rabtay inay tagto, ay rabtay inay Xamar kusoo samtasho, waa loo diiday. Maaha maxay yidhahdeen? Mar kuma dhigan kartaa layidhi. Ikhtiyaar bay leeyihin. Hadda imika gabadh kale waxaa jirta iyadna Booramo rabtay inay ku dhigato, reer Booramo rabtay inay ooliya Samaroona oo rabtay inay show ku dhigato, Booramaa diiday. Ma qof baa ka hadlay? Maxaa Jabuuti ikhtiyaarkeega loogu diiday, lagu dayn laayahay? Jabuuti ikhtiyaar bay leedahay, shicibka degana ikhtiyaar buu leeyahay. Qofkay rabtana soo gal bay oran, qofkay rabina waxay oranaysaa qofkani wuxuuna soo gelinayaa qabyaaladii waxba wataaye ee qurankiisa naga weeciya. Waaba intaa un.
Hadal hadaltay naa qaranay.
Ma lay maqlaa?
Aa, ku soco.
Inankaasi wuxuu yidhi ahayd Jabuuti, su-aashiis waxay ahayd Jabuuti maxaa soo geliyey? Inankani wuxuu la hadlayay Soomaaliya dhexdeedu nimo qaato. Waa ciyaalka malaha imika soo gorayo xadhigga un iska soo qabsanaya un meelka iska soo qabsanaya, waa ilmo yar weeyaan, ha u aqli celiye. Waxa weeyaan Jabuuti adiga Soomaaliya oo dhanba shanta gees aan ku jirno Jabuuti aan ku jirno xidigta calanka buluugga xidigta leh ee Jabuutina ku jirto, yaa annagaa mas-uul ka ah. Intaan mas-uul ka noqonay ayaan East Africa oo dhanna haysanaa oon mas-uul ka Jabuuti baa mas-uul ka ah, Africa oo dhanba mas-uul bay ka tahay. Taas way aan u simanahay qofkii ka hor yimaada xeerka Soomaaliya oo dhan inaan qabanayno oon dhaadhicinayno ka nasiibka nasaar annagay naga soo fulaan, waana dad Soomaaliya. Waxaasaa kugu talinaya inaadeer dembi buu galay inanka yar, dembigii ka noqo ka dhe, wadankaaga ku noqo, gobolkii ku noqo ka dhe, Hargeysa dhe, shahaado dhammayso, maxaa la idhaahdaa, dib uga noqo wixii aad tiri oo dhan, istaafurla dhe, sidii BK Maxamed BK oo kale. Isna waa kii kelmataa yidhi, waa kii meel kasta laga xidhay, istaafurla waa kii yidhi inankeer dembi buu galee. Jabuuti laguma dilo dad dhexdeeda laguma dilo, waa meel ammaana, way badbaadinaysaa, way ilaalinaysaa, diyaaradana way soo raaci doontaa. Laakiin waxaad kula dardaantaa dardaaran waxaad siisaa ashaado markaad Hargeysa timaatid. Waana ku salaamay, dembigana iska daa ka dheh, fanaan haddaa tahay.
Aa, hadalkaagu soo dhamaaday, ku socday.
Horta inankii meesha wareejiyey mooyaan wajini waxa ugu qoran wuxuu yidhi maama, wuxuu yidhi ma lihin Soomaali nacmo Soomaali cadow ka daran. Horta heestu Xamar bay ku socotaa walaalahayow, Jabuuti iyo Soomaaliyada kale kuma socoto. Somaliland iyo Soomaali noloshooda col yihiin, ma fahanteen?
Marna hana waxay tiri baasaboor iyo waxbay qaataan. Inaad baasaboorkoogii lacag bay ku qaataanoo dee amliyo bay dhiibaan. Sidiina xagaabaxa $300, $400 lama soo xagaabaxdin. Laakiin maamay noqotay niyow maame Jiblife baa lacagta ka bixisay. Jiblife wax kastaa soo dhaweeyaan, laakiin iyagaa u yeedhatay. Jabuuti layskama yimaado, Jabuuti invitation waa lagu yimaadaa. Amnigiisan iyo muxuu ahaa SDS saa tiriya waxaa ma jirto. Ninkan xiniyo ku fadhiya niyo wadanka oo habar walba uga buuxdo, khadraxeed uga horeyso ayaana kaa u joognaniyo, ma fahanteen? Marka walaalahayo an intaa baan igu soo gaabinayana, habeen wanaagsan waan leeyahay kowdha. Laakiin ninkan xiniyihiisu meesha ku
Gadabursi degan yahay oo Canfari degantay oo Ciise degan yahay, dalkaasi wuxuu ka yeelaa buu yahay iyo cidda shooga u camiraysa. That's the point. Wala inaan yaro koonfur ka yimaadaan ka hadli karayn, wala inaan been iskugu sheekeyna maaha. Haddaad u gelayso lacagtaada jeebka adaa ku leh, jeebka lacagtaa ku jira cid kuma hayso. Haddaad u gelin adaa yaqaan, laakiin ninkani kuma qabsan kartid. Wuxuu neceb yahay anigaygan kula hadlaya reer Jibuuti, waa necebahay Daaroodka. Anigaygan kula hadlaya reer Jibuuti, waa necebahay Daaroodka.
Yar baad sheegay naftiisa la badbaadiyo.
Ka bax, ka baxnaya.
Warkaana waa lagu soo celinaya, naga
Waan ku necebahay, waxba futada hayluule, waan ku necebahay anu.
Baasaba Labada buura dhexdooda fadhiya.
Waxba futada hayluunaya, waan ku neceb.
Haddaad neceb tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waan dhegeysanaya caawa oo dhan. Bal in yar inaa hadalkaydiisaan baan jeclaa. Anugu inaan ka yareeya maxay ahdaani Maxamed Maame. Maxamed Maame waxa lagu haysta ayaa la isweydiinayaa. Maxamed Maame waxa lagu haysto waa laba point, laba point baa lagu haystaa, laba khalad oo iyuu galay. Labada khaladna waxa weeyaan, kow waa iskagoo maxay ahdaani Jabuuti ku dhashay ayuu Jabuuti dafaray. Waa khaladka koowaad ee lagu haysto. Waa anu ma ihi buu maxay ahdaana yidhi reer Jabuuti be Somalilander baan ahay. Okay, taasi waa pointi. Pointiga labaad waxa weeyaan Jabuuti waa Soomaali, maaha Ethiopian, maaha Xabashi, waa Soomaali weeyaan Jabuuti. Maadaamay Soomaali tahay, annagu Soomaali qof nacayo dee Jabuuti ma markayo. War annagu ree Isaaq ma necibin. Horta dadka moodaya in Isaaq la necib yahay, Isaaq cid necbi ma jirto. Waar Ugbaad Aragsan waa fanaanad reer Somaliland, Jabuuti ha imato, waa kusoo dhaweynaynaa, waa loo kici. Saalax Sanaag sidii loogu buuxiyey si ka darana loogu buuxin. Laakiin kuwii maaragtay annagu cadow Soomaali ka daran ma lihin lahaa, de annagu Soomaali baan nahay. Orodee ha ku dhigtaan Addis Ababa maxay ahadanayay showga, maxay u tegi waayeen inay Jabuuti u imanayaan? War kow dadkan iyaga ayaa maxay ahaydaan noloshoodii soo xirxiray oo adduunkii oo dhan ka soo xirxiray. Dee annaguna dad adduunkoo dhan dad ceebaysan oo shaabadaysan in annaga noo yimaadiin inayna wasakh ayaan maranay. Iminka nin dooq ku soo galgashay hadduu kugu dhego habku siiyo, dee uskagii wuu ku marayaa. Raggan uskag bay wataan, uskagoogana inay nala soo galaan Jabuuti ma ogolin. Waa taas. Dadka maxay ahaydaan moodayase inaan dadka Isaaq la nacayba. War Isaaq nacayb reer Jabuuti ma yaqaanin qabyaalad. Qabyaalad reer Jabuuti ma yaqaanin, ma yaqaanin qoloqolo. Qoloqolo yaana arrinta loo rogin, ninkii u rogayana isagaa u taallaa. Midda labaad, u yimid Jabuuti ha yimaado, oh ahla wasahlan, laakiin habeenkaasi waxa ka dhici doono ayaa de Jib Life iyo dadkii soo casuumay ayaa ka mas-uula. Assalaamu calaykum.
Ha ha ha, horta tan maad aragtay sirdoonkan horta idinka dabageynaya, mogtahay tan sirdoonka horta sirdoonku isagaaba ugu talagalay sheekada in la buunbuuniyo, mogta kan yar iyo warkiisa iyo sheekadiisa iyo dadkan iyo waxaan isagaaba waa shaqadiisi, isagaa ugu talagalay. Tuu amnigeeda ka adkaan waayo wiilkaa yarna maaha, mogta meeshu waa Jabuuti, waa la garanayaa, meeshu waa Jabuuti, waa la yaqaanaa. Waa adiga dee xitaa marka la is eedeynaya la yidhaa dadku waa wada SDS baa la yidhaa, mogta dadku waa wada basaas. Dadka reer Jabuuti lagu inta badan lagu yidhahdo waa wada basaas baa lagu odhanaya, mogta qof walba kaas waa basaas oo xukuumadda u shaqeeya, kaas waa basaas. Marka iyadu uma baahnaa inay waxaasoo dhan ay istiraahdo amnigaa khalkhaliya, amnigaa kaniya, amnigaa kaniya, amnigaa kana. Dadka maanta la leeyahay shicibku waa kacsan yihiin oo shucuurtooda kacsanna, dawiyo fara badan baa u baahan oo ka kacaan. Waxyaaba fara badan fara badan fara badan baa u baahan oo ka kacaan walaalayaal. Ya uma baahna inay maamo ka kacaan.
Uma baahna inay fanaaniin ka kacaan. Wax fara badan fara badan oo u horeeyo, iyadoo maaragtay salaadii maqrib lagu jiro dam ama duhur lagu jiro dam, waxyaaba fara badan baa ka horreeya dadku inay soo baxaan oo dhiidhiyaan oo diriraan oo yidhahdaan no, waxa ma yeelayno, moogtahay. Laakiin sirdoonku inuu waxaan ku mashquuliyo ummaddan isagaa ugu talagalay, isagaa ugu talagalay in la qabyaaladeeyo, isagaa ugu talagalay in maaragtay xumaan aan jirin oo labada maaragtay shicib aan u dhaxayn, isagaa meesha dhex dhigay, isagaa taa ugu talagalay. Markaa sirdoonku anaga nama odhanayo kayr khalkhal iyo amaan baa jiro hanani meesha wax lagu qabto waa la yaqaanaa. Kayr barxadda ma imanayo, meel banaana ma imanayo, hotel buu wax ku dhigayaa, hotel buu showgu ku qabanayaa, hotelkana dee amniga hotel khalkhal la geliyo Jabuuti ka jiraana ma jiro, taa waa la ogyahay. Eelmaadeere waxaan intaan iska daysaan iyo yuuskan iyo dad kale isku nanabid iyo cid kale oo aan warbanyahayn isku dhejin iyo Jabuutina yaa yidhi waa Soomaalida, Jabuuti yaa yidhi waa Soomaali, waay Soomaaliga Jabuuti waay Soomaaliga yaa yidhi Jabuuti waa Soomaali.
Walaal, waxaan ku Walaal, waxaan ku yidhi dhegeyso inaan ka maahan in yar.
Maya, adoo ku weydiiyey Yaa ku yidhi Jabuuti waa Soomaali horta? Yaa ku yidhi Jabuuti waa Soomaali?
War Jabuuti Jabuuti 90% waa Soomaali.
Ninkan hadlaya horta mafaahiya ninkan hadlaya.
Maya, yaa yidhi horta Jabuuti waa Soomaali de? Yaa yidhi waay Jabuuti waa Soomaali?
War Jabuuti 90% waa Soomaali.
Dee annagaa Soomaaliya, annagaa kuri.
Idinkaa Soomaali soo maa?
Haa.
Adigo ayaa marka
Ah.
Annaga shantaa xidigood naga arkaysa, xidigtaabaad naga arkaysa
adigo ayaa Soomaaliya adigo ayaa
Anoo reer
calanka.
Maya, xidigta maaha, adigoo ayaa Soomaaliya.
Maya, ukaadi, Jabuuti yaa maamula?
Adigoo ayaa Soomaaliya.
Jabuuti yaa
Anoo reer Jabuuti ah Soomaali ah.
War Soomaali.
Ukaadi, Jabuuti yaa maamula?
De maamulka maamultaas ciddi doontaa maamulaysa, maamulka iskada kuma xidhna.
May ukaadi, Jabuuti Jabuuti
Yaa Soomaaliya Jabuuti waayo qofka Soomaaliga Jabuuti.
No, ma maamulayso ciddii Ciddii doonto ma maamulayso.
Odagaa arkaysa, odagaa arkaysa.
Ukaadi, anaa u jawaabaye.
Ciddii doonto ma maamulayso.
War may horta de intaas dhex booda su-aal baan idin weydiiyey, waa kii qofka Soomaaliga ah?
Anaa ka jawaabaya, ukaadi. Hargeysa imika yaa maamula?
Walaal, waxa horta su-aasheedan iga weydiiyey jawaab.
War madaxweynahana
Hargeysa
Hargeysa yaa maamula?
arkaysid.
Madaxweynaha ka bax markiisa, yaa Soomaaliya Jabuuti baan ku yidhi, yaa Soomaaliya?
Anaa kaaga jawaabaya, Hargeysa yaa maamula?
Adigu
Anaa Soomaaliya, anaa Soomaaliya.
Adigo ayaa adigo ayaa
Maxaa Anoo reer Jabuuti.
Anaa Ciisa, anaa Ciisa.
Adoo Ciisa yaa Soomaaliya soo maa?
Ma ina ukaadi, waad i weydiisay Jabuuti yaa maamula, ma Jabuuti
Maamulku ma weydiin.
Meel buu kula socdaa.
Anu maamulku ma weydiin. Waxaan
Meel buu socdaa ninka.
Jabuuti waxaa maamula 50
Yaa
Toonbaraac buu wadaa,
sano Ciisa maamula.
Soomaaliya Jabuuti intaa uniga jawaabaya.
toonbaraac unoo raacaya Oo wuxuu doonayaa
Ya.
Yaa Soomaaliya qofka Soomaaliga Jabuuti waayo qofka Soomaaliga la odhanaya
inuu dadka reer Jabuuti isku horgeeyo.
De waa anaa kaaga jawaabaya, dhegeyso, ma dhegeysanaysa?
Jabuuti waayo.
Waxaa rabtaa jawaabtiina.
Dee Jabuuti baa Soomaaliya.
Dee qofkan kuhoos fadhiya naga aamusiya waxa qofkan kuhoos fadhiya muxuu
Una yar ama anaa uga jawaabaya ina ukaadi, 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 ina nabi ku salli walaalow. Jabuuti waxaa maamula 50 sano ayaa maamula.
Maamulku ma weydiin, maamulku ma weydiin. Waayo qofka Soomaaliga baan kula Jabuuti joogay, maamulku ma weydiin anu.
De Ciisa joogo badan iyagana maamula.
Marka Ciisa, marka waa Ciisa Soomaali, marka Ciisa wax diidan soo ma haa dhad.
Mayna dhinac ka mayan maamul baa weydiisa lama lagama hadlo.
No, maamulku ma weydiin
Dhinac buu socdaa, dhinac buu socdaa, dhinac buu socdaa, dhinac buu socdaa, qabyaalad
Adaa qabyaalada u kacaya, qabiilada kama hadlinba.
Ma dhinac ma socda ilmaad anu kuma weydiin.
Qof inanka qoladiisa ka hadlay adaaba jiraba qoladiisa lagama hadlo.
Waxaan ku waayo qofka Soomaaliga Jabuuti jooga ii sheeg, waayo qofka Soomaaliga Jabuuti jooga.
Ya?
Soomaaliyeed weyn.
Dee wadan Soomaaliyeed waxa ukaadi, waxa Gadalbusi baa ku nool ee samo, waxa ku nool maxay ahayd Isaaq baa ku nool.
Waa dhul Soomaaliyeed.
Waxa ku nool Carab baa ku nool. Waxa qolo kastaa ku Dee Soomaalida waa Isaaq weeyaan.
Carab kuma weydiin, qofka Soomaaliga waa ayaan ku qofka Soomaaliga jooga meesha.
Dee aniga kula hadlaya Soomaali dhe.
Daarood baa ku jira. Ukaadi, warikaadi, Hawiya ku jira, Ciisa ku jira, Soomaali badan oo qabiil kastaa ku jira Jabuuti yaa ku nool.
Okay, way mada Isaaq ka soo horjeeda maad aragtay wiilka yar?
Wallaahi oo bilaahi magac Ilaahi ma rabta inaad maqashid wallaahi.
Maad aragtay?
Bilaahi anaa indhahayga u arkay Isaaq ka soo horjeeda.
Maya aaway de aaway halkii la joogay ma fanaaniinta aaway fanaaniin Isaaq oo ka soo horjeeda diidan ma jira?
Dee waad i weydiisay ma Isaaq reer Jabuuti anaa arkay ka soo horjeeda.
Adeer maali yani intaad iska daysaan eedhe dadkan wadada intaad iska saartaan ummadda wax la qaybsada.
Dee waxba wixii baad weydiinaysaa. Walaalow, walaalow, dadka wax weydiinaysaa ma rabtid inaad maqashid.
Fanaaniin Isaaq way joogaan, maxay uga soo bixi waayeen?
Ummadda wax la qaybsada.
Toonbaraac baad wadaa.
Wallahi bila ummadda wax la qaybsada.
Qabyaalad baad wadaaye.
Khayrkaad gaaraysaa ummadda wax la qaybsada.
Eeg, dhegeyso inaadeer, wallaahi baan ku dhahay Isaaq ka soo horjeeda anaa arkay oo reer Jabuuti ah.
Una waxaan una dadka ku dirinay waxaan ku dadka wax la qaybsada.
Dee wadi weydiisa anaa arkaan ku dhahay haye.
Dadka wax la qaybsada, dadka wax la qaybsada.
Dadka wax la qaybsada ah.
War dadka waxaan la qaybsanay.
Adigu maxaad adigu maxaad ikhtiyaarka nooga qaadi? Adigu ayaa tahay ikhtiyaarka naga dad waaweyn baan nahay adana
War waa diiday.
Ikhtiyaar ma lihid boono. Anu qof reer Jabuuti ikhtiyaar lama aaminsaniba. Ikhtiyaar ma lihid.
Xalay wiilka fikirkiisa u tagay
Okay.
Anaaba kulaba qof ikhtiyaar
Warayaa weel maran, weel maran baa la meeraysanaysaa, weelka maran naga weeci warayaa orada.
Alxamdulillah wallahi
Inanka igu yar war waxaan ku dhahay waxyaalo badan baan rabay inaan diiday iyo dhegeysa waxbaan ku sheegay hadda waryaa dhegeyso walaal.
Wallah.
Walaal, taa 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 taa, ninka faahiya la tahay waa carar.
Toonbaraac buu wadaa iska daa.
Me wallaahi waxbaan u sheegay waxyaalo badan baan diiday inaan sheego.
Maxay waa maxay qof waa maxay waxaan lama sii dhegeysan kara moogta waa iska
Toonbaraac baad wadaa faahiyo. Faahiyo toonbaraac baad wadaa
Ma wado wallahi inaad xaqiiqda jirtaa moogta inagu waxaan noqonay
Uneedha dadka reer
Warayaa faahiye, weelkan maran ee la meeraysanaysa nagala tagta, meeshan waa dowlade, weel maran baa haysaa, anagu weel buuxaan haysanaa, weelkayga buuxaa naga daadin.
Wallahi weel maran baa moogta. Soomaali, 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 Soomaali.
Waa reexa marka annaga jecel, waan jecelnahay reexa marka daaradka.
Cidna kama xigtid, cidna kama xigtid.
Wallaahi waan jecelnahay, wallaahi waa dad fiican daaroodka Hawiyada waa dad fiican.
Ama han caayo iminka ano iminka ano haddaan Soomaali caayo iyo haddii kaleba qof odhanaya ma jiro.
Adu haddii adigu nacdid kama dhigna ina anagu aan nacno, waxa iska dhaadhicinin.
Qasab ma adigu waxaad
Wanoo fashilkiina waxaa ku qarin moogtahay, waxaan fadhiya iska dhaawacay fanaaniintana ordo shaqa taga dhahaya masuuqiinta.
War haya.
War waxaan Ila nac, waa qasab, qasab ku nac.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum
Waa qasab ku dhac weeya waxaa
Cuqdada iska daaya walaalahayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi
Waxaan doonayaa ninkaa hadlaya inaan
Muudka kala anaa bayka kala siinaya. Waraa ka fay.
Warka buuxanaysiyaa mise waan nii wada sheekada?
Waa warku waxa nooga.
Waryaa Coflow, marka su'aalaha iyo jawaabaha doonaysa inaad ogaatid haadhe. Waaye ma joogo Jabuuti, dad aan Jabuuti joogin baad doonaysaa Jabuuti inaad ka wareysatid. Anaga ayaa Jabuuti dhex joogna, anaga ayaa wararka hayna, sida wax u dhacayaan warkooga og. Walaal, anaga ma naga wareysatoon warku siinaa kaa baxnaa mise waxaad doonaysaa waxaad doondoonsiin.
Soo sii daa warka, soo sii daa, sheeg warka. Warkaa waan kulinaya, soo sii daa.
Waa isku cabirinay ku
Hay, waa muudka gala inaguna ha sheega warkee.
Waxa weeyaan Waxaad ogaatiin waxa weeyaan fanaaniinta reer Jabuuti Ramadaanta dhexdeedii way isku yimaadeen, way shireen, iyo ku aftaranaya ayaa lasoo dhexgalay oo layidhi walaalahayow, anagu waxaad noo tihiin fanaaniinteenii, qaali baad noo tihiin, wiilkaa yar inuu imaadaan doo iyo kaa lagala sheekaystay. Iyaku waxay dhaheen anagu lukuma lihin, anagu waxba uma dhimayno, hadduu imanu iska samaysan ha iska samaysto, anagu kuma jirno. Way wada tashadeen, kuma jirno bay dhaheen. Iyakaa fan samaysanaya reer Jabuuti habeen soo socda malaa habeen dambe habeen kusii xigayay shoob qabsanayaan le 10 avril, ma garateen? Marka mid waa inay gartaan dadku, waar wiilka yar waa loo yeedhay. Dadka maxaan ku dhahdaa dusha ka haysta wadankee wadhaawadhaaga iyaa intay socdeen bank centraalkii lacag ka qaaday, dhulkaa lacag u yaalin lacaga boobay, kayar lacagiisa waa layska shubay, laakiin wax shiciboo ordaya oo dadkan ilmaha yar u saro jooga ma jirto. Waxaan ahayn Isaaq iyo dadka quartier 3 iyo dadka quartier 5 iyo unbaa ordaya oo wax boonbooninaye. War ciisahan kale ee magaalada jooga sheekadan warba uma hayaan. Fanaaniintiinan ayaa naga badan oo Jabuuti le 10 avril.